Cabdullahi, Cabdullow, Cabdulla, maxaa ku dhacay ninkan?
Wiilka wax ku dhacay.
Cabdullaahiyow, Cabdulla.
Cabdullah.
Alla kuwaan waa dhibaan, cunuga maxaa iiga sameeyeen? Alla wiilkii aniga haddaa la joogi lahaa dhibkaa kuma dhaceen.
Doctoresa, wiilka xaaladiisa see waay?
Waxaad naga warso, waa idin soo warcelinaa. Xaaladda xoogaa way cakiran tahay, waxaad dulqaataa.
Alla aniga inta isgeynaa wiilkayga xaaladiisa wax ma laga qaban karaa la dhahooyo? Alla hooyo.
Hooyo, niyadda khayr u sheeg, waa fiicnaanaya.
Wana dhaaf, khayr sheegaad ma naqaana. Wiilka inta saa noqonaa intay dayeyseen?
Hooyo, isdeji.
Waxaa la joogtiin waxna kama warqabtiin. Wana
Waxaan qadari ahaan waa u qornaayeene.
Qadarta xataa in laga fikiro ma hadda wax ku dhaca xataa lama yaqaan, xaaladiisana halisay ku jirtaa. Wallahi ilmaha ilma fikiraayo ma ahan. Alla wiilkayga aniga, ilaahay wiilkayga wallahi ma oga soo ku dambeyn doono.
Nagana leeyahay inta kalaankeena waa dadaalnay, laakiin waa badbaadin weyne. Ilaah naxariis.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Alla wiilkaygii, alla ma dhintay, alla gacanteedaa ku dayacay.
Dhalinyaro, hadda wiilkan aad arkaysaan waxa dhibkan u geystay oo u dhintay wax kale ma ahan, waa bir yar oo afka ku haystay, taasoo islahaa yacni iskaga madaal, iskaga ciyaar micnaha. Waxaas u sababay oo u dhintay wax kale maaha, birtaas waaye. Tan kale, birtaas oo keliya ma ahane, waxyaalaha dhibaatooyin keeni kara waxaa ka mid ah kuusha, musbaarada, cirbadaha yararka ee mobeelka lagu furo, sidoo kale istakiinka. Xitaa dadka qaar markay badar cunaa istakiinka afka isaga haystaan, ayagana dhibaato u keeni karaa, kuwaasoo aad u yaryar oo aadan isdhehelin afkaaga ku tegi doontaa oo calooshaada tegi doontaa, halis badanna kuu keeni karta micnaha.
Ustaad, su'aal qabaa.
Okay, iweydii.
Ustaad, ani ahaan guluusmanka, birta taleefanka, waxyaabaha yaryarka ee kuulashoo kaleeto inaa afka gashto caadi ii tahay, waa isku mashquuliya, macnaha afkaa geliya. Marka waxaa isdhihi jiray hadday ku cararaan oo kaleeto dheefshiidkaa shiidaayo. Marka ustaad, waxaa rabaa waxaas inaa ogaado, yacni hadday igu cararaan ama igu tagaan manoo dhiman karaa, wax ma ii dhimaayaan mase?
Haa, halis weyn ay leedahay, weliba khatar ma ahane, laba sababba halis way ku tahay, khatarna way ku leedahay. Tan koowaad, haddii ay caloosha u gudubto caafimaad ahaan uma roono. Waxaa laga yaabaa birta inay mariid tahay, wasaq tahay, jeermis ahaan birtana waxyaalo badan ay xirto. Qodobka kale ee halista ah waxay tahay waa u dhiman kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda balqiyaas inay xidid meeshaan istaagto ee isku xirto. Maya, maya, hanixina, waa ka badbaadi kartaan, waana iska ilaalin kartaan. Keliya waxaa samaynaysiin waxyaalaha yaryarka ma aragtay, tusbaxa, galuusma, galuusanka ma la dhahaa, iyo cirbadaha ha noqoto bir, wax walba oo yaryar, istakiinka naftirkiisa, like dhuuntiina ha u dhaweynina, afkiina ha u dhaweynina, qabta meel iska dhiga micnaha, isu shaydaan kula tegin oo afkaada gelin, taasaa kaga badbaadi kartaa. Ardayda, haddana xiisaddeena xaggaasayna u eg tahay. Cashirkeena maanta intaasoo ku saabsanaa micnaha, oo ah in waxyaalahan yararka aan afka loo dhaweyn ee la iska ilaaliyo. Caafimaadkiina ka wada fikiro. Haddana xiisaddu inay xiran tahay. Nabadgelyo.